Sool Waqooyi Bari ama Sool Bari say iyaga yidhaahdaan waa jabhad naga fakatay oo xanaaqsan, islaan duday oo kale lasoo celinayo kale camal. Dhulbahanta marka sheekadan jileecaan oo heshiiska markaad maqashaan aad la ordaysaan baan garan lahay. Maxaa Berbere idinka xiran? Jidkan maxaa idinka furan? Dhibka aa qabtaan muxuu yahay? That is the questionka. Dhulkiina waa weli maqane. Maxay wadahadalku muxuu yahay? Wadahadal hadduu yimaado oo aad ii timaadid, dee micnuhu ma aha inaan wax walba yeelayo.
Maya, waddada iyagaa raba in la furo, Kaysar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si toosa u karbaashayo maamulkii Somaliland, baridan dhulka ugu dhuftay, una sheegay wadda in la fureynin. Abaar kastoo idin qabsato, roobla-aan idinku dhacdo, annaga wax naga quseeyo malahan. Dowladeenna waa Waqooyi Bari Soomaaliya, adinkana tuuladiina ha idin deeqdo. Qof kastaba fariskiisa ha qaado. Cirana waxaa wadidna cid kaa yeelaysa male. Wadda la furo, wadadaha laisku furo, shacabka lagu furo. Ma waxaa rabtaa inaan horgalo noo soo geliso? Mase waxaa rabtaa jawaasiis inaan nagu soo fasaxdo? Kaa yeeli mayno. Maamulkeena Waqooyi Bari haddaa rabtid nala soo fadhiiso, laba maamulo walaale ee wada daris aan wada hadalno. Ma diida miya? Haa, gurigaaga ku ekow, hanoo soo gudbin. Wadooyinkan laisku furayo ee Waqooyi Bari Soomaaliya ama Qaatumo oo rabo inay Somaliland laisku dhex furo oo kheyraadka isdhex maro, sababtoo dekeda Berbere ayaa suuq la-aan culus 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 soo wajahday. Reer Waqooyi Barina waxay taagan yihiin cunaqabateynta dhinaca khudaarta, dhinaca raashinka. Anagana waa saareyna, waxna kalama soo degayno, dekedina xaggaa kala soo degayna. Marka Cira iyo Firdhiya xaalkooda si fiican u dhegeyso.
Kaysarow. Innaga maaha.
Waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay, laakiin sababta aan ula wadayaaba waxay tahay, walaale, intii intaasoo waxoo kale ay igu dhegan bay anige maxaaba anigu aan u furaya issuegaas u furaya inaan furo inaadeer ma aha. Inaadeer noo sheega maxaa idinkaga xiran. Xoogaa baayac mushtara waa ognahay inuu meesha idinka xiran yahay. Ma nimankiinaan weliba kuwaan Ictisaam oo meelahan ororda, wadaadadan garar ka dhaadheer leh, waan aragnaa wiilal yar yar inay furinta ku jiraan oo maybe in la nasiyo u baahan yihiinna kasoo baxaana wax soo diro. Waxaa la rabaa garaad iyo ugaas iyo in lala fariisto, in laga dhigo laba qabiil oo isdilay in oo la dhexdhexaadinayo. Qabiiladu way isdili jireen, waa la dhexdhexaadin jiray, sahal bay ahayd. Meesha maamulaa ku jira, ninkuna maamulkaaga ma ogola. Maadaama maamulkuusaaga uusan ogolayn, dee anigu sabab aan asaga ula hadlo meesha maba taalba. Anigu sheekadoo dhan intaasay ku eg tahay. Sheekadan waa xiran tahay. Haddii la rabo in la furo, waa ogolnahay, ha la furo, laakiin waxa saxa laga wada hadlo.
Laba eray marka, nin weynow, laba eray.
Hay, ku soco horo.
Ku soco.
Salaamay, bismillahi raxmaan raxiim. Anyway, horta nin weynow, maaha meesha qofkii laba mid soo cunaaba inuu hadal ka raadiyo. Wuxuu yidhina meeshan loogama baahna. Inuu dhaqan baynu leenahay, nidaam baynu leenahay, in la ilaaliyaa wanaagsan, yaa wanaagsan. Ma aha waxa laga soo dhegaysto qolalka cadowga Waqooyi Bari in Dhulbaanta dhexdiisa lala yimaado maaha. Dadku waxay kugu dhaafeen dad wadasho baa lagugu dhaafay. Habar Jecla halkaa waxay idinka soo qoraysaa iyo dhabayaco sax sax sax, commentigaa la eegaya. Haa, waxaa la moodayaa inay saxan yihiin, because de waxay rabaan iyagu wixii adiga dani kugu jirto in lagu nacsiiyo. War ummadda waa laysku wataa. Qofkii aan dembi kaa gelin wanaagaaga wada ama ka hadla ama niyada ka hato, aduu caalamulqeyb matida mayay ka ahaanin wada. Ummadda way wadataa dadkooda. Kuwii kaa shisheeyey oo meelay Isaaq u soo maraanba aan lahayn ba intay kaa doonayeen intay kaa dulboodaan connection ay la samaystaan. Asset baa la yidhaha qofka aad isku danta tihiin markaa, ama dan siyaasadeed ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waa la wada socdaa. Siyaasadda waa la isku danaystaa. Not qof kasta oo ama kuu hiiliya ama erey kuu yidhaahda ama garaad leedahay ku siiya inaad ugu abaalgudid. Af aado geeljiranimo ma looga baahnaa meesha. Waxba socon maayan haddii geeljiranimo uun lagu dhaqmo. That's wrong. Ninkani pointiga wuxuu istaagay.
Ninka la yidhaahdo Xoorow.
Hadalkaan dhameeye, inaad hadalkaa dhamaysto. Let me finish.
Aan ugu dul qubaysanin. Waa maxay dulku qubaysigani?
War hawl ku taalma, hadal baan haystaa, dhamaysto.
Weylkan iyo dulku qubaysigani waa maxay?
Maya, garaad wax soo dhigo. Adaa ka Soo dhigay qofku ilaan
Hadalkaan dhamaysto. Hadalkaan dhamaysto.
Jimcada intaan saaraan shan jeer baad soo noqotay.
War hadalkaan dhamaysto.
Waa dadkaas lagadeynaysaa.
niyo. War niyo bacdaa wax isku soo riixayaba garaad oo kusee yaa kula hadlayba maanaa ogaaba xitaa inaad saaran tahay. What are you talking about? Muudgal inaad fikraddeydaan dhiibanayaa, nin walba fikradiisu dhiibanayaa.
Dee maxaad ugu aflagaadeen markaa dadka fikradooda?
War adiga maxaa kaa galay?
Maya, muu aflagaadayna garaad, waa adaa
War ilaa annagaa
Ugu aflagaadeen. Iskuulla hala barto, siyaasadda hala barto, hala wato, yaa
Maya, garaad garaad dee hadalka u daayo markaa qaadanaysaa. Garaad, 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 dagaalka u kaadi hadda markuu ka baxo qaado.
Diida, waxaan diidayaa dulku qubaysiga iyo dadka inta la caayo.
Maya, qaado oo adiguna fikirkaaga ka hadla inaade le ninkan fikirkiisu ka hadlayahay sida uu u arko, sida uu u arkayo, sida fikirkiisu ka hadlaya.
Muudka hala galo, muudka hala galo. Haa, si Fikradaada dhiibo, fikradaada dhiibo. Cid la aflagaadiyey meesha ma jirto, cid aflagaadeynaysaana ma jirto. Hala isfahmo nin weliba.
Sodiga hadda aflagaadeynaya.
Ma inaadan cidna ma aflagaadeyna, adaa si kale dhegahaaga wax kale ku sheegay.
Ninkan xoor sidaas u haysaan.
Waaba la yaabanahayba, maba waxbaba nagama dhexeeyaan, maxaan isku hayna? Guud gal.
Adigu macnihii fikirkaaga sida garaad waxaa kusoo gabagabaysaa sida aad rabto in macnihii heshiisku u dhaci karo ama loo wada hadli karo.
Waa diyaar. Okay, guud gal haddaba. Waxaan idin leeyahay marka, niyahow, ciddii markaa aad isku siyaasad tihiin ama isku dan aad tihiin waa la wataa, not in cid walba lagaa jaro, foosto kastoo lagugu soo riixo aad iskala soo boodid.
Maxaa caddeey, caddeey, yaa lagaa jarayaa?
War ilay annagaa wax aragnay, wareedha nin weyn oo meesha maxaa ka khaldan?
Ma waa xagjir wey nimankani, waa niman wada maamulka xagjir wey.
War annagaa ka xag jirsane, muud gala dhe, xag jir bay ku waayo cidda annaga naga xag jirsane.
Nin
Anaa u lahaa dadkan isku haysta, maxay anaa u lahaa?
War maxaa khaldan? War maxaa
Maxaa khaldan?
Nin weynow.
Waad caynaysaa.
Ilaa annagaa wax aragnay, war muud gala.
Meesha ma gabay baa lagu hayaa niyo? Meesha gabay laguma hayo.
Nin weynow, nin weynow, qolka inaad nin weynow.
Nin weyn oo meeshii way waalatay.
Waa balukaadi niyow, xoor niyow, balukaadi niyow.
Meeshii way
Niyow, muur gal niyow.
Inaadeer muur gala, inaadeer ma maqlaysaan? Muur gala. Anaa kulligeen idin stop gareeyey. Inaadeer macaan, qof walba fikirkiisu hadlaya. Markuu ninkani dhammeeyo gala dagaalku waa kugu xajinaya. Kaysaro, haddii adigu waad hadashay hadda, hadday wax kaa raaceen waad hadlaysaa. Ninkan macnihii qofka sida isaga la quman iyo caqligiisa iyo ra'yigiisu hadlaya. Intaa aynu u adkaysano, isku meel baynu wax u wadnaa, aynu saa waxayno ilmaha adeer. Laakiin haddaynu muur ka soo wada baxno oo aynu ka soo waxayno wixii waa dad badan baa inaan dhegaysanay, dooddu inay naga xumaata maaha. Gala dagaalka waad ku xigaysaa, sida adigu aad rabtaad u hadlaysaa, meeshuu mariyay meel ka duwan maray inaadeer. Laakiin aynu siyar dhegaysano, please, idinkoo raalliya.
Absolute, absolute, absolute. Inta hore laakiin garaad intaan soo bixin qodob hadalka qaado, waan ku dhegaysanaynaa, soo dhig. Waxa kugu xiga garaadka wixii aan si aan kala faa'iidno.
Ha haye.
Waaya, inaadeer, waa mahadsantihiin. Waa intaaba inaadeer, horta aflagaada ma jirto. Nin weynow, haddii aan waad i qaban kartaa haddii hal eray oo aflagaada ah afkayga uu ka soo baxo. Midda kale, waxaan personalka loo qaadanayo waaba yaabanahayba anigu dadka meesha saaran maba garanayo, waxa nagama dhexeeyaan. Meeshaaduna inaadeer inay nidaam yeelato baa wanaagsan oo la isku ixtiraamo, rag waaweyni wax isla falanqeeyaan. Ma aha in markiiba loo rogo qaylo iyo
Ma nimankani macnihii waa maamulka ilaashanayaan, xajirnimada ku badanaya, sida hadda sidii wiilkii habar jecel hadda arkaysa meesha kula doodayay.
Cidna inta annagu aanu ilaalinana su'aal
Macnihii eeg dadka ma inaga waynu ilaalina, eeg adna inagi aniga adigu iyo waa ilaalina, laakiin macnihii fiiri, dadku waa kala sii xajirsan yihiin.
Laakiin ta xag waryaa dhegeyso.
May xajirnimadaas ma taqaanaa? Mayalka adag ma taqaanaa? Mayal adkaan weeyaan, soconayo, ku soco.
Nin weynow, erayadaynu awal isku gefnay hayla imanin. Nin aniga igaga xag jirsan waqooyi bari ma jiro.
Maya, waan adiga waa ogahay, haddii soo haddana
Okay, hadda muudgal haddaba, waa galeen, waa mahadsan tahay.
Ku soco.
Dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa marka, niyahow, ummaddu waa macnaha siyaasad ciddii ahay ways wadataa. Adigii baa la doonayaa dad aan waxbaba ka dhaxayn oo xuduudi ka dhaxayn oo dad ka dhaxaynin oo deegaan ka dhaxayn inta lagaa dulboodo connection ay la samaysto. Nabad cidda ka hadashay waayo dhul baa inaga maqan. Haddeer maxaan ku lahaa ninkii halka degay guddoomiye? Maxaan ku lahaa? Nabad haddaanu qaadanayno waxaan qaadan lahayn Ceerigaabaa dagaal ka dhicin. Sooma ereygaan idhi soo kaama ahayn? Cid nabad ka hadashay meeshan ma jirto. Nabadda laga hadlaya meesha ma taalo. Nabadda xilligeeda hala gaadho, waagaynu dhulkeena gacanteena soo galo, deegaankeena calankeena laga taago, hala gaadho nabadda xilligeeda. Nabadii maanta laga hadli waxaan ka hadlayaa shakhsiyaadka xidhiidhka la leh shacabka waqooyi bari. Maalintii hadalka ay mudnaydna bointiga uu leeyahay bartiisa u dhigayey, godobta aan ka gelin, dembiga aan ka gelin. Qaar baa inoo imanayey, meesheenna imanayey, filima ka qaadayey, tegayey, cidima aflagaadaynaynin, waa la soo dhaweynayey, waa la wanaajinayey. Xasan Shiikho aynu ogeyn wixii uu shalay inagula hadlayey baa maanta loo sacabatumaya le muxuu noogu iman waaye? Aynu ognahay. Haddi ogow shalay markii Xasan Sheekh uu inalaa haddee miiska heshiiyaano, haddee dadkan waxaa loola hadlaa si kala baa maanta loo sacabinaya. Qof kasta oo shalay ku taageerayana waxaad doonaysaa inaad jaa'ifaysid, la yidhaahdo waa cadow inuu noo yimaado maaha. War dadka waa laysku wataa. Ujeeddada bointigaygu waxa weeye qofkii ku ogol siyaasadaada ogol.
Mabda'aaga aaminsan inaad jirtid og maamulkaaga aqoonsan wado, ma aha sidii dad cawaan ah.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Waa soo gabagabaynaya. Ninkaasi Hargeysa isagoo jooga fideogiisa meel walba ku jira. Waa nimankaasi way go'een. Maamulka federaalka ka tirsan waa maamul dee isagoo le soo daawo everywhere. Ma garata? Shalayto waad ogey erayo kuwii Dhulbahantaha ee Hargeysa joogay aanay lahayn ee horgallada ahaabuu isagu lahaa kuu lahaa oo gar aad leedahay oo lagu dhaafinayo, kaa horgalkaa ku dhaafinayo buu isagu ku siinayay. Bal hadda eeg, nin waliba fikrad buu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin waliba fikrad buu leeyahay.
Nin waliba absolute, may waa lagugu ixtiraamaya. Ayada gala dagaalka, soo dhowow, soo dhowow, adigoona halka ninkan hadalkiisa dabagelin oo aadan macnihii aadan isaga personal attack ku samayn, adiguna fikirkaaga hadal iyo waxa kula qabanaya sida aad isleedahay waxbay ku hagaagaya.
Warnaadan horta waa idin salaamaya. Jaamac Shabeel dee cid horta ma caayin marka hore, cidina ma aflagaadayn golahan, cidina cid ma caayin, cidnana lama aflagaadayn. Jaamac Shabeel baan la aflagaadayn, maamulka Waqooyi Galbeed baan la aflagaadayn, shaksiyaad kale aan la aflagaadayn, cidna lama aflagaadayn. Dood saliimahoo waxaynu meesha ku haynay waddada iyo maxaabiista iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maatinkiisii qaabkaasaynu ku hayn. Ninkii baa soo galay, buuq weyna geliyado haddii ilahay ama ha aaminsanaado kursiga inuu riixanayo.
Soo dhowow Abwaan Faaraxow, u soco.
Inuu kursiga doonayo oo reerkiisu dagaalkeenu ku jiray dagaal lamida ku jiray oo buurta ay saaraayeen oo haddii Ilaahay kure iyana kursiga Waqooyi Galbeed ay raadinayeen, inana maamul Waqooyi Bari la yidhaahda aynu raadinayno. Waddadaynu isugu nimi, waddadaynu isku soo dhacnay, isna waxbuu raadinaya, inana waxbaynu raadinayan. Marka waddadaynu ku kulannay, anigu taasaanu arkaa. Tiisii Hargeysa iyo qodobadiisii hadalladiisii ka soo gudub. Maanta Jaamac waa marti deegaankeenibu jooga. In la caado iyo in aflagaadeeyo iyo in haddii Ilaahay kure wax la yeelo iyo in hadal xun la yidhaahdo iyo in social media laga yidhaahdo iyo in gudaha laga yidhaahdo midnaba ma qabo. Taa intaasaan kaga gudbaya iyadana waa Jaamac Shabeel. Innaga iyo Waqooyi Galbeed.
Waddadii usoo noqo waddada.
Innaga iyo Waqooyi Galbeed iyo waddadan, anigu waxaan ka aaminsanahay, warnimayahow, dagaallo waa wax la yaqaano. Nabadina waa wax la yaqaano. Labadaa wixii u dhexeeyaa waa malac malac weeye. Anigu waxaan qabaa maalinta la wada hadlo, la nabdo, la ishor fadhiisto, wax la kala qorto, kadib weliba waktiga taasu dhacdo ee taa la helo, haddii la helaba waa haddii la helo kadib in ama 5 sano ama 4 sano, ugu yaraan 2 sano, 3 sano waddadaas ay sii xidhnaato. Aniga aragtidayda, waayo sababtu tahay aniga wax iiga yimaadaa meeshaa ma jiraan, furitaankeedana wuxuunba igaga dhacaya. Huwa anaa danaysanaya, u danayn maayo nin kale. Populationka iyo ummadda ka soo baxda maanta Boosaaso, Gaalkacyo, haddii la kuray Garoowe, Galmudug, ilaa iyo Koonfur Galbeed, ilaa iyo Muqdisho, dadka ka yimaada ee Addis Ababa u socdaa ama Etoobiya u socdaa, Laascaanood markay marayaan bay saa ula jiifsadaan ilaa Buuhoodle, hadday hudheel seexanayaan, hadday gaari karaysanayaan, hadday shopping samaysanayaan. Haddana aniga igu jira waxaa laga yaabaa kishiish sibidha iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay qalabka dhismaha ayaa laygu yidhi baa ka imaan jiro. Qalabka dhismahana dee Cumaan bay awalba ka imaan jiro, xagga ba imika ka yimaada, Boosaaso imika ka yimaada. Wax kale oo inooga yimaada haba yaraatee ma jirto.
Garaad, qoladeena Sanaag degtaa waddadaa ma xidhi kari waayeen Sanaag?
Salaad walba waqtigeedaa la gaadhaa. Iyagay dee reer Sanaag u taallaa iyo maamulkay u taallaa iyo dowladda iyo reer Waqooyi Bari bay u taallaa, aniga ima taalo.
Shacabka uma talle, maamulkay u taala.
Maamul bay u taallaa iyo deegaankay u taallaa. Marka deegaanku dee hadduu xidhayana deegaanku waa xidhi karaa, maamulkana waa xidhi karaa, labadaba waa xidhi karaan, iyaga u taala. Taana haddaan intaas ka soo gudbo, anigu maadaama meesha wax igaga dhaca mooyaane aan waxba iiga imanayn, anigu waxaan qabaa waddadaas hadiiba la helo oo caqliga saliimkaahi ummadda usoo wada noqdo. Anigu ma qaba in caqliga saliimka ummaddan usoo noqonayo sidii kii meesha inoogu yimi bay wada waalan yihiin, waxba wada dhiman.
Maya, xaggee rabtaan wax laga bilaabo, garaad? Waxaa kusoo dhawaataa idoorba haddaynu damcno inaynu wada hadalno, nabadda xaggee ka bilaabi lahayd? Ile hadda garaad Kulmiye iyo idoorkii waxay rabaan maxaabiista haysta, annana waanu haysanayna. Tallaabada ugu horreysa aan qaadayna aan waddada furno, idinkuna ganacsigiina ha soo gudbo oo ilaa iyo naga dhex ganacsada, annaguna aanu idinka ganacsanno. Marka halkaas iyagu ay dhigeene, adigu maxaa odhan lahayd aad ku bedeli kartaa adiga garaad markaad gala dagaalka ahaa ra'yigaaga maxaad ku bedeli kartaa taa?
Anigu waxaan ku bedelayaa maxaabiista hayso ciidamadu hays hor fadhiyeen aan kala ganacsano, caqli maaha.
Maya, waa step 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 step.
Maya, anigu xal uma arko xalka, anigu waxaan u arkaa anigu xalka
Nin weynow dee waxa weeye war nin wareedhe, war nin weynow, hadalkaasu in adeer hadal soconaya maaha.
In adeer iikaadi quruxee.
Soo dhigo, waa kugu xajinaya Yaasmiinay, markuu soo dhigaan kugu xajinaya, I know.
Anigu in adeer waxaan qabaa, kow horta nin waliba gurigiisa inuu aamino, nabadgelyo laysa nabadgeliyo dadka shacabka ah ee xoolaha wada daaqaya iyo qofka waalan ee soo baxsada iyo ciidamadan is hor fadhiyo lakala dib loo kala qaada iyo deegaankeena Ceerigaabo oo haddii hawlahaasaa ka horeeya in wax la kala qorto iyo laba maamul oo isgarab degan oo haddii la kula mid walba mid kale nabadgeli iyo nabadgeliye iyo waxyaabo badan baa in adeer ka horeeya. Nabaddu
Garad, garad, feri, garad, garad, dooda kale, garaad, roob baa da'ay, abaar baa dhacday. Innaga nugaasheena Ceerigaabo iyo aagaas abaar baa ka dhacday, Isaaqa xaggiisoo dhan abaar baa ka dhacday, xaggeena hawdkeennan iyo ilaa Laascaanood wixii koonfur ka xigana roob baa ka da'ay. Dadkiina waa dad Soomaaliyeed, macnihii marka xagga laga eego xagga bini'aadanimada, dadkii waxaa la rabaa in naqli in marka xaggan haddii roob ka da'ana in naqa la wada cuno, haddii xaggan ka da'ana in la wada cuno, siday ahaan jirtay. Wadadana waxaa soo maraya waa ganacsi weeye, waa business. Businesska aan wada furanno bay taagan yihiin. Adigu halkee ka bilaabaysaa nabadda adiga idoor ina dhex maraysa? Ilan waxaa la rabaa inaad nabaddiid noqoto, lama baahna halkaasi. Xaggee rabta inaad ka bilowdo?
Inaadeer nabaddiid maahee, anigu waan danaysanayaa, shacabkaygana waan u danaynaya dowladdii markaan hay waqooyi bari.
Haya.
Aniga adigu ama xanuunso ama bukood ama goon, naxariista naga dhexaysaa waa maxay? Tiintu madaafiicda nagu wareegtay nala dhacay muusan ahayn. Waa maxay beernugaylkan iyo jacjacaylkan iyo calool dilaacan muxuu yahay, nin weynow?
Weyno, maxay tahay jacaylka adiga ku hayan ido?
Nin weynow.
War aniga jacayl ma hayo, anigu qolkaan hayaayo, waxaan rabaa dooda
Haye, inaadeer, anigu inaadeer waxaan qabaa. Inaadeer
Midaas waxa aan ka hadlaynaa dagaalku dhegeyso, waxa aan ka hadlaynaa waa wax socda.
Anigu inaadeer isu waayaan kuu dhameeya.
Waa wax socda. Garaad Kulmiyaa hogaaminaya, Laascaanood baa la joogaa, Jaamac Shabeelkan baa wada, xukuumaddeennii baa lagala hadlayaa iyo doorkii baa hawshaa soo diray. Waxaan waa wax horteenna yaalla. Marka ra'yi falanqayn baynu wadnaa innagu. Anigu jacaylkayga maaha. Adigana jacaylkayga maaha.
Garaad, ninkani Garaad, ninkani nabadda umeynaya ninkani faji buu u yimid iyo loo soo diray.
Waaye, inaadeer aan kuu Inaadeer aan kuu soo gabagabeeyey.
Wax laba leeyahay ma jiraan.
Inaadeer aan kuu soo gabagabeeyey, soo gabagabeeyey. Inaadeer, anigu dhibaato hadday haysato dadkan iyagay haysata, Ilaahay baa ka saari kara, anugu kama saari karo.
Haye.
Ilaahay geliyey dee ha barya.
Haye.
Roobdoon ha akhristeen dee.
Haye.
Anigu inaadeer naxariis nama dhex taallo, mid siyaasadeed iyo mid nabadgelyo midna nama dhex taallo. Waanu isdilay nimankan. Abaari hadday dhulkeeda hayso iyagay u haysaa.
Goormaad heshiiseen?
Haddii dhaqaalahoodu hoos u dhacay iyagu u dhacay.
Waryaa Ilaahay
Dee Ilaahay ha u siyaadiyo abaarta, waa niman, waa dad Soomaaliyeed.
Inaadeer Anigu inaadeer.
Garaad, waa sax. Feri garaad, waxaynu hadnaa horta waa falanqayn nabadda. Cid inagu hadda qurbahaynu wada joognaa, waxaynu ka hadlaynaa waa falanqayn. Bal adigu weligeed sidaa tabtaas ay inoo ahaanaysaa macquul maaha. Sidee rabtaa in loo wada hadlo, loo heshiiyo?
Dee sidaan raba way kuu dhadhamayn, waad idhaafsan tahay waxaan kuu sheegay Kaa degi maayaan.
Dee maxaa maadaa sheegaya? Maya, point baadan sheegayn dee, point sheeg.
Markaa dee waan sheegayaaye, waadan ogolayn, kuma muuqdo.
Dee maxaad leedahay? Halkaasaan kala joogaynaa waad leedahay, dhulkooda ku ekaada.
Kala joogi mayna. Ninkuna haddii aan gurigiisa ku nabadgeliyo, anna gurigayga ugu nabadgeliyo, xuduudahayaga aanu qolo waliba xuduudeedu caddaato, ninkii xaggaa u guurayo roob hadduu ka diya, ninkan xaggii laysnabadgeliyo, wixii waxgeysta laysu soo qabto, haddii ciidamada la kala qaado, Ceerigaabo nin waliba dhinaciisa dego, miyayna nabad ahayn?
Dee taas soo wada hadal inay ku timaada maaha.
Ya.
Soo wada hadal inay ku timaada maaha.
Nin weyn uu ku joogo wuxuu ku yidhi ninkan gurigiisa ha aamino, markuu gurigiisa aamino markaasaan wada hadli karnaa.
Ha, wada hadal
Haddeer ba Mucaawiya soo gurigoodii ma joogaan, inana guryaheena ma joogno.
War nin weynow ma islaam
Hadda haddeer
baad ka qabtaa nimanka? Doodaadu way badatay.
Yaasmiin hala siiyo, Yaasmiin hala siiyo.
Maya.
Maya, maya, nin weynow, nin weynow, nabadda intaa
War naga waqooyi maxay nooga yimaada? Waxbay nooga yimaadaan.
Maya.
Waqooyi nooga yimaadaan.
Maya. Maya, nabadda aan intaa ahayn ciidamada in la kala qaado, Ceerigaabo dhinaceennii aynu degno, dhinacooda ay degaan, laba maamul aynu noqono.
Qaad baa nooga yimaada, qaad baa nooga yimaada bes.
Maya de, laba maamul aynu nahaano, isnabadgelino. Annagu intaasaanu doonaynaa. Haddii la hele, haddii la waayana dhib ma qabno, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dhib kuma qabno. Haddii la helaya nabadaanu doonaynaa, waa nooca inaade waa nabadii Garaasoofa sheegay baanu doonaynaa. Way caddahay, dhaqankayagaa sheegay, dowladdayadaa sheegtay, ilaa iyo maalintii gaalka la istaagay sarinta waxaanu ku baaqanay nabad. Nabadaanu ku baaqanayna way cadday. Annagu nabadaasaanu doonanaa. Adigu falaq falaqdan aad la timi maxay tahay?
Sheekadii Irir Samaale waa lagu dayay ee maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya way ka dhaqaaqi weysay in loo isticmaalo shaatigii dowladda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meelo kasta u safro oo wadamo badan safaro u aado oo u imaan waaye madaxweynihii Waqooyi Bari in la caleemo saaro oo caleemo saarka imaado, madaxweynimadii dhaqaaqdo. Mar marka dambe soo ballan u dhigayo, waxaa soo baxday inuu madaxweynaha Firdhiye la dhabar jebinayo, xukuumaddiisana lagu ciyaarayo. Waxaana intaas ka shaqeynaya waa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay amar ka qaadataa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciilna Somaliland ayuu rabaa inuu ka difaaco burburka iyo dhaqaale xumada soo wajahayo. Cira hadduu isku dayo inuu diblomaasinimo sameeyo, Puntland la heshiiyo, kala furfuro nimanka Harti Ceergaabal lasoo jiiday, Puntlandna xiriir fiican yeeshay, maxaabiista kala wareegsadeen, Warsangeli maxaabiistoo la siiyey, Dhulbahantana waa is adkeeyey. Qorshaha Villa Soomaaliya wadana waxay tahay Waqooyi Bari inay afarta dhinac laga burburiyo, taasoo ka shaqeynayso xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza. Ayadoo taasba isku haystaan dhexdoodii alla isku sallida, haddana dhexdoodii ayaa dhaqaalaha burburka ka jiro Villa Soomaaliya ee Xamse laisku qabsaday, lacagihii ee niira kaarka laga sameynaya laisku qabsaday, ayaaba mashaariicdaas meel la-aanta dhacday. Waa ujeeda cuqubada ka socota Soomaaliya. Sidaad aragteenba, hooyo Soomaaliya isbitaal Banaadir banaankeeda ee ku foolanaysay lasoo ceeriyey. Waxa ka socda ayaa ah meesha guuldarro culus ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahday. Nimankan ee Waqooyi Bari dhistay idaacadda iska ee maamulkoodii Qaatumo laga bedelay, calanka laga bedelay oo dadaalayaan, ayagaa maanta loo baahan yahay. Siyaasadda maanta Laascaanood waxay ka awood badan tahay siyaasadda Muqdisho ka jirto, waana meesha kala jihaynayso laisku dagaalaya istaraatiijiga ee shidaalada ku jiraan ayaa laisku haystaa. Somaliland waayo macnaa Waqooyi Bari ula dagaalamaysaa, waxaa waaye laisku haystaa ceelashan ay ku jiro shidaalka. Ismaaciil Cumar Geele heshiise badan la galeen, waa laisla wada socda Irir Samaal in tub ahaan lagu dhuuqo. Firdhiyana marka hore waa la qalday Jabuuti markii la heshiise badana loo sheegay hubka maraakiibtii Puntland ay qabato kale iyo hubaxaas hubaa lagu siinaa, adigaaba ahaanaysa super powerba. Wixii ku dhacay Muuse Biixi kale oo qarka u saarnaaday inuu ku dhaco Firdhiye. Maxaabiistana waa laga dhameeyey, maxaabiistana waxaa diiday in la sii daayo. Nimanka jamaahiirta ayaa go'aansaday inuu Firdhiye iyo xukuumaddiisa iyo garaadada cid ka yeelaysa malahan, qof taaban karana malaha, qofka umaanta ku dhaca siyaasi malaha. Jamaahiirtaas qofka raalli ka ahaynin ma la sii deyn karo. 25-tii Xamzaa laisku haystaa. Cerar maxaabiistaas geed dheer geed gaan waa u koray, waa u dhaqaaqi la'dah. Dekadii Berbere waa dhiig bixaysaa, wixii Daarooda dekadii Garaacda Boosaasay ku wareegay, qiimo jaban inay kula soo degaan, canshuur dhaaf. Waqooyi Barina mar haddii isku dhacay Firdhiye iyo ninkii la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni, siyaasadda way kululaatay, dhaqaalihii sicirka wuu kacay, maciishada Waqooyi Bari Soomaaliya aad ayuu u sara kacday. Taasna waxay keentay inuu abwaanka iyo Firdhiya isqabsadaan oo dood culus ay dhex marto. Marka nimankan Somaliland xal kasta ay raadiyaan si dhaqaalahooda suuq ugu raadi lahaayeen. Dagaalkii Gooja Cadde dhaqaalahooda uu ku burburay, dekada wuu isbixin la'dahay, banaanbaxyada waad ujeedaa. Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu dhabar jebin lahaana isla asiga dhiiqada lugaa kula jiro. Asxaabay, soo dhawaad meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.